Dahabkana sidiisaba xeer buu leeyahay. Markuu duulayo ee uu Hargeysa ka baxayo, waxa weeye waa la dhalaaliyaa, waslad yar baa laga dhigaa, cashuur baa laga qaadaa. Dowladdu ma ogola inaad in yaroo shuuliyo adoo gashan inaad iska marto.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sar nooc kombaad kusoo daawateen ba weli waxaa taagan sheekadii hooyadii Soomaaliyeed ee ku sugnayd magaalada Hargeysa, boobka lagu geystay hantideeda, oo markii si kale loo eegana dadkii boobkaasi geystay si fudud uga baxay magaalada Hargeysa, in laga shaqeeyey qaabkii ay ku bixi lahaayeen. Waxaa jiray muuqaal dhowaan aan kaga hadlay oo weliba shalay ugu dambeysay aan kaga hadlayo sheekadan, oo aan sheegay in magaalo ama wadan dhan oo dowlad iyo kala dambeyn garoon caalamiya leh in dahab intaas la eg ah qof ajnabiya kala baxo iyadoon aan wax su-aalo laga weydiinin waa qorshe markaasi laysla ogaa. Anoo su-aashaasi soo dhexdhigay dadka ayaa haddana waxaad u malaysaa dadka inay isku daran yihiin dhammaantood, oy gebi ahaanba halkaasi dareen wada qaateen oo ay aada oola yaabeen ficilka markaasi ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Sababtoo ah garoonkaasi waa garoon caalami ah, cid walba oo ka baxaysana dhaqdhaqaaqeeda lala socon karo, meesha qofkan uu u socdo, meesha uu ka yimid, waxa uu wado waa la ogaan karaa. Sababtoo qof aan check up marin way adagtahay in garoonkaasi uu si fudud uga baxo. Haddiiba dahabkaasi sida fudud looga bixiyey magaaladaasi weyn iyo garoonkaasi weynba, in wax walba lasoo gelin karo, wax walbana si fudud looga bixin karo. Hooyadii weli warbaahintii ayay taagan tahay oo way hadlaysaa. Waxay ka sheekeynaysaa sidii loo shirqoolay, dabinkii loo dhigay, qaabkii loo dhacay oo qaab aad iyo aad u farsamaysan. Raggaasina aada u malayso in ay muddo kusoo caanamaalayeen sheekooyinka noocan oo kale ah inay dadka ku dhacaan, iyadoona u sahlanaatay hooyadan Soomaaliyeed oo waayeelka ah inay ka faa'iideystaan jaaniska iyo cidlada markaasi ay ku jirto. Sidaasi ayayna markaasi ugu suura gashay inay gebi ahaanba qaataan dahab intaasi la eg. Hooyada waxaa la sheegay in caruur markaasi agoona ay ku korinaysay, ku masruufaysay, in muddo ahna ay ahayd dad usoo halgamay magaaladaasi guud ahaan Somaliland, hooyooyinkii wax ka dhigayay dugsiyadii kala duwanaa waxbarashada, kadibna in muddo dahabkaasi ugada. Marka haweeney kale waxay sheegtay in magaalada dad cayiman oo kooban in la yaqaano inay dahabka magaalada soo geliyaan ayna ka bixin karaan. Cid kale dahab badan oo intaasi la eg tira ahaan gaaraysa inta Hargeysa soo geliso ama ka bixiso iyadoo aan la baarin oon la ogeyn marnaba ma dhici karta, ay yidhaahdeen. Waana wax xaqiiqa oo sax ah. Dahab intaasi leeg way adag tahay in si fudud oo iska basiid ciyaar ciyaar ah boorso inta loogu shubto iyadoo aan check up, baaritaan lamin, qofkan su-aalo la weydiinin in Hargeysa lagala bixi karo. Marka arrinta waxa loo badana waxay tahay waa wax laisla ogaa oo immigrationka ha noqoto, shaqaalaha garoonka ahaado, laamaha ammaanka ahaado, cid walba oo markaasi ku howleed sida dadku ay sheegayeen in arrintaasi laga shaqeeyay, raggaasna loo fududeeyay inay ka baxaan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa iyagoo wataan dahabka intaas leg. Marka hooyadaas Soomaalida waxaan u rajeynaynaa badel kheyr qaba. Haddii dowladdu ay tahay dowlad sax oo dhaqdhaqaaq sameynaysana, waxaa looga fadhiyaa in hooyadaas Soomaaliyeed ama hooyada Somalilanderka ah inay hesho xaqeeda iyo xuquuqdeeda iyo dhacii markaasi loogu geystay dalkeeda iyo magaaladeedii oo ay joogtay markaasi. Qof walbana fariin ayuu saacadii u dambeeyay u dirayay guud ahaan madaxda kala duwan ee xukuumadda, laanta socdaalka, wasiirka duulistii hawada, booliska guud ahaan, sababta xiriir waxaa jira ka dhexeeya oo wanaagsan Somaliland iyo aan iraahday Isutagga Imaaraadka Carabta ama Hargeysa iyo Dubai. Xiriirkaasi marka aan aragno sida uu u shaqeeyo, in hooyadaasi xaqeeda loo soo $42,000 ciyaar ciyaar ma ahan. In muddo ah ay hooyadaas lacagtaas waxa laga yaabaa inay soo shaqeynaysay, dhuuxeeda iyo dhiiggeeda inay usoo hurtay oo ay ku nolol beeshay. Marka haddana in laba qof oo ajnabi ah intay yimaadaan si fudud ay ku qaataan, marnaba waa dareemi kartaa inaysan suuragal ahayn ama ciyaar ciyaarin. Marka daawadayaal, please muuqaalkan share gareeyo, meel dheer gaarsiiya, like saara, si hooyadan Soomaaliyeed ay cadaalad u hesho una hesho hantida markaasi ka maqan. Cid walba oo markaasi hantidaas usoo dhicin kartana waxaan u rajaynaynaa inay qayb weyn ay ka qaataan. Aad waa mahadsantahay daawashada muuqaalka. Markaan isla eegno hooyadan oo warbaahintii booqdeen oo marba qof waramayso, ka hadlaysa xaaladeeda, sidii loo dhacay, wax badan ayay markaasi ka sheekeynaysaa. Waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay. 300 iyo intaas oo garaam oo dahab ah ciyaar ciyaar ma ahan. Dahabku haddana muddooyinkii u dambeeyaba sarukac sameynayay oo ma jiran.
Hoos inuu usoo dhacaba, kor ayuu usoo socdaa. Garaamkii 100 iyo above ayuu joogaa. Bal ka waran dahab intaas leeg si fudud hooyo Soomaaliya looga qaatay? Aad
Goormay horta dhacdadu dhacday bas?
Dhacdadu waxay dhacday shalay.
Imisadii?
Shalay waxay dhacday ilaa iyo 9-kii meelaha.
9-kii subaxnimo?
Haa.
Imise nin bay ahaayeen?
Laba nin bay ahaayeen.
Waay, maxay ku yidhaahdeen?
Waxay igu yidhaahdeen, dahabkaa waaweyn ayaanu doonaynaa inaad naga iibiso.
Waayahay.
Markaa dahabkayga, dahabyadii ugu waaweynaa meel kastaba ha yaallee, ayay mid walba intay eegtaan yidhahdaan, kana soo saar, kana soo saar. Dabadeeto waxaan ku yidhi, xaggee ka timaadeen? Waxay yidhahdeen, Jabuuti baanu ka nimi.
Luqadda bay kugula hadlayeen?
Waxay igula hadlayeen af aanan garanaynoo maya, aniga waxay igula hadlayeen af Ingiriisi, laakiin afkoodu waxa la yidhi waa Georgian bay ahaayeen.
Adigu markaa English baad ku wada hadlaysay?
Anigu English baan kula hadlayay. Anigu macalimad baan ahaan jiray.
Waayahay.
Marka Englishka dee waan celinayey, kayla hadlaanba waan u celinayey.
Waayahay.
Markaa iminkana dee dahabley baan hoo, iminka in badan baan dahabley ahaa.
Waayahay.
Markaa nimankaasi niman burcada oo waddanka lagu soo daayey ayay ahaayeen.
Markii ay ku dhahdeen dahabka waaweyn naga iibiyo, dahabkii aad u soo ururisay, maxaa xigay?
Waxa xigay miisaanka inaanu saaro, inaanu ka wada hadallo qiimihii aanu sheego dahabkii. Markaa waxay yidhahdeen isku dhufo, $42,000 buu noqday. Dahabkiina wuxuu noqday 340 garaam ayuu noqday. Dabeeta way qaateenoo waxay yidhahdeen, mustacid baanu u nahay, waananu ogol lahay wixii aad noogu dhufatay. Deeta dahabkii kiish bay ku gurteen. Waayahay, show nimanku waxay siteen boorsada iyo boorso kale oo weyn iyo kiishkaasoo maara maari ka buuxdo. Waayahay, kani wuu xidhnaa oo sidaasuu u xidhnaa, aniguse maan ogayn. Shandada weyn bay ku siteen, kaygiina kiishkan oo kale u eg ayay ku gurteen dahabkii. Dahabkiina show shandadii weynayd bay ku rideen. Waxaan ku yidhi, lacagtii ii dira.
Ma iyagaan lacagta kuu dirin baa dahabka u dhiibtay?
Ayaan dahabka halkanaan u saaray, iyagaaba halkan dhigtay.
Intii aad dahabka u ururinaysaad u dhiibaysay, marna tuhun ma kaa galay inay tuugan yihiin?
Maya, igama gelin tuhun.
Maxaad ku aamintay?
Waxaan ku aaminay dee rag waaweyn bay ahaayeenoo waxaanu sidanaa lacag badan bay igu yidhaahdeen.
Waayahay.
Ilaahay baana aaminaadahaya, dee aniga wax layga saarayey buu ahaa.
Waayahay.
Markaa dahabkii markay kiishkii ka buuxsadeen ayaan idhi, lacagtii isiiya. Waxay ay ku riteen shandadoodii, lacagtii ii dira. Lacagtii bay eegeen moobilkii, waxay yidhaahdeen, edda in yaroo lacagaa naga dhimane, waanu soo qaadanaynaa. Intay kiishkii kale soo saareen, dee kan maarta ku jirto, ayay yidhaahdeen dahabka intay shandadaa ku rideen qufulan, dahabka noo sii hay, waanu kuu keenaynaa lacagta. Anigana Ilaahay Iyagaa lahaayoo waa taasoo way qufulan tahay.
Shandadan ma iyagaa lahaa? Waayahay.
Dabadeeto halkaasaanu ka furnay oonu ka soo saarnay maarta.
Markay kiishka ku rideen waad arkaysa miyaa?
Waan arkayay, laakiin dee dahabkaygii baan moodayay.
Waayahay.
Waayahay, sidaas ha u dhacdo. Waxa dhacday inaan meel walba maray, inaan security.
Goormaa tabtay? Goormaa tabtay?
Waxaan tabay 1-dii oo malaa wax yarla.
Maxaad ku tabtay markaa?
Waxaan isidhi uun nimankii waa kuwan kugu soo noqon waayaye, bahashii baan gacanta meel intan anigii qolooyin kale kala jiidnay oo niman halkan iiga fureen ayaanu ka soo saarnay. Aan isidhi dee dahabkii ka soo saar. Marka anigu cindigayga waxaa gashay silisyadii waaweynaa ayay qaar gacanta ku laabeen. Ismabaan lahayn waxoo dhammiba maar buu noqon doonaa. Dabadeeto markii aan shubnay saa wixiiba waaba maar. Markaa aad iyo aad baan u naxay, arrin argagax geliyey buu ahaa. Dabeeto
Markii aad hooya aad aragtin wuxuu maar yahay, adigu tallaabada qaaday maxay ahayd?
Tallabadan qaaday waxay ahayd station policekan tegey, nabad sugidda waxaan tegay, CID da, midnaba warqad way isiin waayeen.
Maxaad markaa ku tidhi aad u sheegtay?
Waxaan ku idhi dahab baa caynkaas ahoo niman baa caynkaa ii dhacay oo sheekadii oo dhan baan uga soo sheekeeyey. Warqad ha laysiiyo dadka Dubay jooga ee dahablayaasha ah, warqad aanu diro oo xoolahaygii lagu cayntiyo ii qora.
Markaa markay nimanku kaa tageen inay baxayeen misaad ku ogaatay?
Dee anigunbaa tuhmayoo markaan qolooyinkan ka ay waayay baan airportkii u cararay. Anigoo sita CC camera iigu rakiban sawiradoodii anigoo sida.
Airportkaa tagtay?
Airportkaan tegay.
Airportkii baa laysii daayey, CC kamaradii baan furnay, iyagiina waxay fureen, iyaguna toodii bay fureen, nimankii baa ka soo baxay. Ka gara baa laygu yidhi, waa labadaa nin baan idhi. Kaygii aan sitay iyo kiibaa iswaafaqay. Markaa waxaan ku idhi ha laysiiyo warqad dadkaygii Dubay joogay aanu dire eh.
Miyaad weydiisay xaggay u dhoofayeen?
Haa, waan weydiiye. Waxay yidhahdeen iminka Dubay bay ayaa diyaaraddii istaagtay.
Ayay kugu yidhahdeen?
Haa, hadday Dubay istaageen. Markaa ma Dubay bay ku eg yihiin baan idhi. Maya bay yidhaahdeena, waxay qabanayaan Georgia. Ma garatay? Georgia dabadeeto la yidhi 1:30 caawa ayay Georgia qabanaya. Waxaan ku idhi ma la ii hakin karaa nimankaa? Ma la ii soo celin karaa? Dowladdu wax ma igu tari kartaa? Xoolaha intaa leeg bay nimankaasi iga haystaan. Dabadeeto waxaa la igu yidhi haa, waa laguu tari karaa, wax waa laguu qaban karaa, maalinka maanta waa lagu cayntinayaa, nimankii waa la soo qabanayaa.
Yaa kugu yidhi sidaa?
Waxay igu yidhi madaxdii joogtay airportka.
Waayahay.
Dabadeeto waxaa laygu yidhi waa la soo qabanayaa, waa la soo tagxiilayaa.
Dahabkana sidiisaba xeer buu leeyahay. Markuu duulayo ee uu Hargeysa ka baxayo, waxa weeye waa la dhalaaliyaa, waslad yar baa laga dhigaa, cashuur baa laga qaadaa. Dawladdu ma ogola inaad in yaroo shuuliyo adoo gasha inaad iska marto. Airportka waa la diidaa, dahabka lalama mari karo, Dubayna lagalama degi karo. Waxa weeyaan waa shaqo dee ma garanayno in gaalka la iska sii daayey oo aan wixiisa la baadhin iyo in de ilaa airportka ilaa halkan inay sheeko xidhiidhsan ahayd lama garan karo. Dahabka 340 garaam ee lala duulay may dhicin oo weli airportka gudihiisa iyo Hargeysa toona kamay dhicin in lagala duulo. Marka la soo dejinayo warqad baa lagu soo dejiyaa, marka la duulayana inta la dhalaaliya warqad la raaciyaa. Hal shaksi baana loo ogolyo dahablahoo dhan, hal shaksi baa u dhoofiyaa, hal shaksina wuu soo qaadaa. Marka shaqadaa waxaanu leenahay dawladda waa dayac dawladda xaggeeda ka yimid.